Cashirkeena 24aad waxa uu inooga bilaaban doonaa, hadduu Alle idmo, switch statement. Switch statement waxaa loo isticmaalaa markii aad rabtid multiple choices ama dooqyo badan ama optiono badan inaad mar walbaba hal xabo option aad kasoo execution garaysid, ayadoo loo fiirinayo markaas inputka aad gelinaysid. Marka waxaan sameynaynaa switchkan qoraynaa, hadduu Alle idmo, program. Waxaan qaadanaynaa maalmaha caadiga ayaan qaadanaynaa. Maalmahaas marka switch aan ku sameyno, sidii uu switchkaas u shaqeynayo C programmingka iyo qaabka ay caseskiisa iyo waxyaabaha badan asaga uu ka kooban yahay u shaqeynayso ayaan sharxaynaa. Waxaan qaadanaynaa, hadduu Alle idmo, integer. Waxaan leenahay variable a noo qaad. Variable a markii aan qaadano, print f aan leenahay. Waxaan leenahay "Enter your choice", oo waxaan ka wadnaa dooqaaga geli, micnaheeda wixii adiga aad value ahaan usoo dooranaysid. Scan f. Scan f markii aan dhahno, waa inaan dhahnaa percentile d ampersand a. Markaas ka bacdi waxaan isticmaalaynaa switch. Switchka siduu u dhacayo iyo sharaxaadiisa dhammaystiran programka markii aan qorno ayaan ka hadlaynaa. Programkana waxa uu ku saabsan yahay 7da maalmood ee isbuuca ku jira, oo mar walbaba marka aan ka rabno maalinta aan anaga doorano in ay noo soo baxdo. Switch markii aan qorno, meeshaan waxaan gelinaynaa, hadduu Alle idmo, a. Kabacdi waxaan leenahay braces ama curly braces. Waxaan bilaabeynaa caseska. Marka case one, print f, waxaan leenahay Saturday aan ka bilaabeynaa annaga. Saturday markii aan Saturday dhahno, waxaan leenahay break. Kabacdina waxaan leenahay case two, haddana print f, waxaan gelinaynaa Sunday. Haddana waxaan leenahay break, sababto waxyaabaha dhan ay u shaqeynayaan oo arkaynaa. Case three, waxaan leenahay print f. Print f markii aan dhahno, waxaan leenahay Monday. Waxaan leenahay markaas break. Case four, print f, Tuesday, break. Sababahan waxaan dhan u isticmaalayno waa ka hadlaynaa. Waa case five, print f, and Wednesday. Break. Case six, print f, Thursday. Break. Case seven, print f, last day waxaan leenahay Friday. Last day waa Friday. Break ayaan leenahay. Kabacdina waxaan qoraynaa default. Waxaan leenahay default. Default markii aan dhahno, waxaan leenahay print f. Kabacdi waxaan leenahay intaan maalin waa 7da maalmood. 7da maalmood wixii ka baxsan maba jiraan waa marka sorry, no option ay ku qoraynaa. Marka micnaheedu wixii toddobadaas maalin nooga soo baxa, intana ma lahan wax break ah ma lahan. Markii aan inta dhamayno, hadduu Alle idmo, programkeena waxaan leenahay compile. Wixii qaladaan arkaynaa kasoo baxa. Programka see tahay u shaqeynaa. Waxaan leenahay weliba run, oo program waa ka shaqaysiinaynaa.
Waxaa inoo soo baxaya "Enter your choice". Waxaan gelinaynaa numberka, waxaan taabanaynaa tusaale ahaan 5. Waxaan rabnaa inay noo soo baxdo Wednesday. Markaas Saturday kasoo bilowdid, waa Saturday, Sunday, Monday. Waxaa kusoo baxayso Tuesday, Wednesday ayaa ku xigta oo maalinta shanaad ah. Siduu switchka u shaqeeya marka kor nooga soo bilaaba. Switchka waxa uu u shaqeeyaa waxaa la yidhaahdaa horta control statement. Waa statementiga ama meesha markasta waxa choiceska ku yaala, waxyaabaha controlka ama conditionska aad adiga rabtid inaad, muxuu ahaa, execution ku sameysid ayuu control gareeyaa, ayuu xukumaa ama maamulaa. Waxayna ku xiran tahay inputka aad soo gelisid. Marka koowaad waxaa soo qaadanay integer oo a ah. Integer markaa soo qaadano, integer geli aan dhahnay. Scan f-ka marka, scan f-kaas waxa ay ku xiran tahay, scan f-ka, sorry, waa scan f-ka, waxa ay ku xiran tahay inputka aad soo gelisid programka. Inputka programka aad soo gelisid numberka uu noqonayo inputka, inputskaas iyo waxaa la isku fiirinaa oo comparison ama isku barbardhig lagu sameynaa caseska meeshan ku yaala labelskooda. Caseskaas iyo numberka aad soo gelisay ama inputka aad soo gelisay haddii ay ismatch gareeyaan ama ay iswaafaqaan, programkaaga waxa uu execution ku sameynaa caseka keliya oo numberkaas uu waafaqay. Caseska oo dhan, muxuu ahaa, execution kuma dhaca. Numberka inputka adiga mar walba aad soo gelisay, tusaale anaga hadda integer aan qaadanay. Integer micnaheeda meeshaan waxaan gelin karnaa 1 ilaa iyo 7 ilaa iyo wixii ka badan. Toddoba markii case aa noogu jirto, toddobada case oo meeshaan noogu jirta, number walbaba aan soo gelino, hadday tahay lix, hadday tahay saddex, hadday tahay afar, caseka ku aadan asaga ee waxa uu ka hadlayo ayaa muxuu ahaa noola soo daabaca ama noogula sameynaa print f ama shaashada madow noola soo saara. Laakiinse haddii caseskaas iyo, muxuu ahaa, inputka aad soo gelisay ay iswaafaqi waayaan, waxa uu programka aadaa waxaa la yidhaahdo default. Marka aan kor ka soo bilaabno scan f-ka. Marka waxay ku xiran tahay muhiimadda inputka adiga aad soo gelinaysid. Mar walba waxaad diiradda aad saaranaysid oo aad ka hadlaysid choiceska waxaa la dhahaa statementiga ama switch statementiga multiple choice oo adiga choice aad ka baxsanaysid. Multiple choice waxaan ka wadnaa choices badan oo adiga executionkaaga uu ku xiran yahay in mar walbaba hal choice uu ku sameeyo programka, in run lagu sameeyo. Tusaale, markii switchka lasoo qaato, variableka switchka scan f-ka aad soo gelisay ayaa waxaa u isticmaalaysaa expressionka. Haddii aad rabtid inputkaaga iyo out inay iswaafaqaan caseska, variableka a oo aad usoo isticmaashay input ahaan aad usoo isticmaashay ayaa waxaad gelinaysaa expressionka dhexdiisa ama meesha switchka bracketkiisa dhexdiisa gelinaysaa. Syntaxka waxaa waaye variablekan oo aad soo gelisay evaluation aan lagu sameynaa, waxaa qiimeyn ku sameynaya caseskan. Inta evaluation aan lagu sameynin, haddii variableka aad evaluationka u rabtid in la qiimeeyo uusan meeshaas ku jirin, switchka ma kuu shaqeyn doono. Haddaan ka bixino programka, waa arkaysaa wuxuu soo saari doonaa ducalidmo inuu number 7 ama line 7 switchka ah uu dhaho expression ayaa maqan. Expressionka marka waxay ku xiran tahay wax walba aad gelisid meeshaas. Haddii aad gelisid x, aad gelisid x aysan ku declare gareysanayn, programka x waa uu qaadana. Laakiin waxa uu leeyahay x-kaas aan soo declare gareyno marka koowaad. Haddii aan declare gareyno x-ka, kabacdi waa qaadan karnaa. Laakiin a aan wadno meeshaan noo declare gareysan, adaas hadda noo declare gareysan, programka waa uu qaadanaa. Laakiin x-ka sababta uu ku diido waxa uu leeyahay x-kan oo switchka loo isticmaalay, switchka waxa uu qaataa inta badan wax declarationkiisa cad yahay. Haddii aadan hore kusoo declare gareynin, variableka ma kuusoo baxayo. Marka waxay tahay in aan marka koowaad soo declare gareyno a, kabacdina adaas aan inta u isticmaali karno. Marka ila waxa uu leeyahay hadhowti programka line 7 x undeclared, qaybta hoose x undeclared meesha ka arkay. Marka x ma declare gareysan. Marka laga soo gudbo variableka oo aad meesha soo gelisay, variablekaas iyo scan f-kaas oo inputka aad usoo gelinaysid waa in switchka dhexdiisa soo geliyaa si evaluation ama qiimeyn loogu sameeya. Variableka aad soo gelisay marka waxaa lagu qiimeynaa marka cases. Wax la dhaho cases waxa waaye choice.
inta badan ama options, waa dooqyo badan oo adiga mar walbaba hal dooq uu programka ka shaqeeyo. Case marka aad isticmaashid, waxaa jira label la socdo. Labelka waxaa loo qaataa inta badan waxa ay ku xiran tahay labelkaas iyo waxaa isku xiran expressionka aad soo qaadatay. Expressionka aad soo qaadatay hadduu integer yahay, labelka waa inuu integer noqdaa, sababtoo ah haddii tusaale ahaan meeshan character oo aad ka rabtid oo charactera aad isticmaalaysid, waa isticmaali kartaa xaraf weyn, xaraf yar, caseska labelka waa u isticmaali kartaa, laakiin waxaa shardi ah in variableka oo switch kugu jira uu character ku noqdaa. Hadduusan character ku ahayn, micnaheeda integer iyo character muxuu ahaa ama wax kale ma laysku bardhigi karo. Marka waxaan caseka marka laga soo gudbo, labelka loo soo gudbo, labelka waa inuu noqdaa integer. Hadduu ahaado waxaa qaadan kartaa xarfaha, laakiin xaraf markaa qaadanaysid, tusaale ahaan a aa qaadanaysid, waxaa u isticmaalaysaa calaamadan characterka loo isticmaalo single quote-ka ah ayaad u isticmaalaysaa markaa qaadanaysid letters ama muxuu ahaa xuruufta caadiga ah markaa qaadanaysid. Print ftaas waxay ka hadlaysaa haddii numberka la geliyey oo a-da ah uu noqdo 1, waxay daabacdaa Saturday oo maalinta Sabtida u taagan. Haddii numberka la geliyey uu noqdo 2, waxay daabacdaa Sunday oo Axad ah. Haddii numberka lasoo geliyey uu noqdo Monday ama uu noqdo three uu noqdo, Monday ii daabac. Four hadduu noqdo, Tuesday ii daabac. Mar walbaba numberka inputka aad soo gelisay iyo wixii la daabacaya ayaa isku aadan. Comparisonkana waxaa lagu sameeyaa variableka inputka u qaadatay ayaa switchka soo dhexgelinaysaa. Switchka markii aad soo dhexgelisid, evaluation ayaa ku dhacayo oo caseska switchka ku jiro ayaa waxay qiimeysanayaan variableka mar walba lasoo geliyay. Teeda kale, maskaxda waxaad ku haysaa switchka caseskiisa case walbaba hal mar ayuu shaqeynaa. Micnaheeda kulli ma isla shaqeeyaan, mar walbaba case ayaa shaqeeya. Caseka ay macnaha aqbasho ama lagu qanco in valuegiisa lasoo geliyey. Tusaale, haddii aan number two soo gelino, valuega haddaan number two meeshaan soo gelino, execution aan dhehaynaa, number two haddii aan soo gelino, waxaa lagu qancaa caseka number two oo ah Sunday. Waa kan Sunday noo daabacay. Mar walba marka case inputkaas oo aad soo gelisay ayuu ku xiran yahay. Haddii inputkaas iyo caseka iswaafaqaan, halkaas case ayaa lagu daabacaa, inta kalena waxa ay ku noqonayaan caseska. Marka waxaa jirta break. Break waxa uu yahay arki doonaa, waan isticmaalaynaa. Waxa uu yahay terminator ama waxa uu exit ku sameynaa ama uu kala dhexgalaa casekan koowaad iyo caseka labaad. Sidaan ognahay, switchka caseka koowaad marka uu qiimeeyo, uu daabaco, uma gudbaayo caseka labaad oo laba ma dhahaye, print iyo wuxuu usii gudbaa wixii kusii xiga. Casekan laba miya iyo saddex miya iyo afar miya ma sii hubinayo. Case kow haddii aad kasoo gudubtid oo meesha aysan break ku oolin, caseka labaadaa loo sii gudbaa, waa lasii daabacaa. Waa arkaynaa, fiiri hadda markaan dhahno kow, Saturday markuu noo daabaco, Sundayna wuu raacinaa. Kowaan gelinayna Saturday, Sundayna waa u raacinaa, Saturday, Sunday oo dhah. Sababta maxay tahay? Switchka waxa uu kasoo bilowdaa from up to down, waa kow kor ayuu kasoo bilowdaa, mana joogsado ilaa laga gaaro scopekiisa oo out of scope uu noqdo. Out of scope soo ku noqon karaa? Out of scope wuxuu ku noqon karaa ilaa laga gaaro bracketkaas ama braceskaas meesha ugu dambeeya laga gaaro ayuu waxa uu ku noqon karaa out of scope. Marka waa in break la isticmaalaa. Break marka waxa ay tahay, caseka ayay waxa ay ka ilaalinaysaa case kale inuu gudbo. Haddii aad rabtid Saturday in lagu daabaco, Saturday bis, breakgaas waa inaad isticmaashaa. Saturday bis la daabaca hadduu alidmo. Marka case two la geliyena, case two Sunday lagu daabaca break, casekan kale ma usii gudbayso. Micnaheedu waxa ay tahay meeshan ayuu ku dhammaanaa programka, breakgaas ayuu mar walba ku dhammaanaa. Caseskan marka lagu qanci waayo oo toddoba case, number toddoba waxaan ahayn marka la geliyo, toddoba, lix, shan, afar, intaan markii waxaan ahayn la geliyo oo caseskan dhan lagu soo qanci waayo, programka wuxuu kasoo bilaabanaa kor. Caseka koowaad uu fiirinaa, kow miyaa? Maya, laguma qancin.
Labo laguma qancin, saddex laguma qancin, so uu usoo socdo waxa uu imaanaa marka dambe default. Default waxa ay tahay optional, waa markii waxa uu daabacaa waxyaabaha ka baxsan caseskan. Waxa uu leeyahay haddii aad gelisid intaan case waxaan ahayn oo 1, 2, 3 ilaa iyo 7, sorry, no option, option uma jiro waa macnaha. Marka defaultigan waa ka hadlaynaa, laakiin aan daabacna marka hore. Lixaan gelina, fiiri, waxaa noo soo baxday Thursday. Waxaan gelinay 7, Friday aa noo soo baxaysa, laakiin waxaan gelinaynaa 8. Sorry, no option aan rabnaa marka. Sorry, no option, option kuma lahan. Marka waxa uu u shaqeeyaa default caseskan markii programka uu ku qanci waayo, uu kasoo gudbo, merge gareeyo ama muxuu ahaa comparison ku sameeyo oo uu ku qanci waayo caseka iyo inputka la geliyey, waxa uu daawacaa print defaultiga wax ku yaala. Defaultigana shardi ma ahan inuu u hoos maro, inuu u kor maro. Meeshaa rabto programka switchka dhexdiisa ayaa dhigi kartaa. Haddii aad dhigatid wax uu kaa qaldaayo ma lahan. Kan koowaad hadaa ka dhigatid oo daawacno, tusaale ahaan, waxa uu noo daawaca haddaan daawacno 5, Wednesday ayay noo daawacaysaa, Wednesday noo daawacaysaa, wax farqiga ma keenayso. Haddii laakiin tira ka baxsan aan daawacno, 9 aan dhahno, sorry, no option noo daawacmayso. Sorry, no option, maadaama break aysan lahayn. Laakiin maadaama meesha break aysan lahayn, Saturday ay u gudbaysaa. Si fiican u fiiri, sorry, no option noo daawacmayso, laakiin maadaama defaultiga break uusan lahayn, waxa uu u gudbaa Saturday, Saturdaydaas u daawaca. Laakiin shardi ma ahan in breakki meesha ugu hooseeya, defaultiga meesha ugu hooseeya la geliyo programka ama switchka meesha ugu hooseeya uu ka joogo. Program ahaan iska fiican tahay inaad isku qoratid, laakiin programka meesha ratid switchka dhexdiisa ayaa ka dhigi kartaa. Xitaa caseskan breakkan iyo casekan kale intuu dhexeyso waa gelin kartaa, laakiin wuxuu ku daawacaa haddii aad gelisid break hadadan siin, wuxuu ku daawacaa optionka xiga ayuu ku daawacaa mar walba. Marka switchka waxa uu shaqeeyaa qaabka sidan ayuu u shaqeeyaa, waxaana la isticmaalaa markii options badan oo waxaad mar walba aad rabtid in hal option uu kuu shaqeeyo aad rabtid inaad isticmaashid. Waxayna ku xiran tahay caseskan in comparison lagu sameeyo inputka oo aad kasoo gelinaysid qaybta switchka dhexdiisa, expressionka lagu yiraahdo. Cashirkeena afraad, 24aad waa 24. Cashirkeena 24aad meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.